Doorashadii maanta ka dhacday magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari waxay bixisay casharo, waxay gashay taariikh, waxayna samaysay waxaan horey loo arag, horena loo maqal. Waxaan kula wadaagayaa ninkii Jamaal Maxamed Xasan la dhihi jiray oo musharax madaxweyne ahaa oo shacab, shiikh, shariif iyo siyaasiba uu madaxa u saarnaa, maxaa kalifay inuu dhaafi waayo 15 cod? Waa kula wadaagayaa. Si lamida barnaamijkan waxaan kugula wadaagayaa maxaa soo dedejiyey guusha Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Khaliif maxaa kalifay in la toogto, dhabarka laga toogto, weliba toogashadu kala darane raggii uu ka tirsanaa nin ka mida inuu halkaas ku dhufto diladileeyo, maxaa kalifay? Si lamida waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa kuuna faahfaahinayaa Somaliland iyo Puntland soo bixidda Firdhiye maxay u tahay. Waxaan jeclahay intaan xogta iyo sharaxaadda gudagelin muuqaalkan qabo oo sii sheer garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragtidaada barnaamijka ku saabsan commentiga nugula wadaag, muuqaalkana leegara si uu meel fiican u gaaro. Maalinimada maantay magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaa ka dhacday doorasho innaba aan caadi ahayn, doorasho dhalisay taariikh, doorasho ka duwan doorashooyinka kale, doorasho lagu tartamay oo si xor iyo xalaal ah loo tartamay, doorasho lagu baratamay oo si xor iyo xalaala loo baratamay. Waa qodobka koobaade. Jamaal Maxamed Xasan maxaa 15-ka codsiiyey? War ninkii aan ogeyn oo Firdhiyaan ku xaglinaynay oo halkaan aan u taagnayn oo shiikh iyo shariif iyo siyaasiba ay garab taagnaayeen, war ninka maxaa ku dhacay? Anaa kuu sheegaye. Jamaal horta shakhsiyaddiisa laandheera laandheera dhalay, waxna gala waxna guda, abaalna leh weeye. Horta waa nin yaqaana siyaasadda, waa nin fahansan meeshay ku jirto, waana nin garanaya dekanadii laga galay. Ninkaas horta waxaa asaagiisa ka reebay oo asaagiisa dabamariyey oo lugaha ku dhegay waa tolka uu ka soo jeedo oo uu ka dhasho Warsangeli. 32 xildhibaan bay leeyihiin, 15 cod maahana intii kale waa ka dhaqaaqeen. Taasi waxay la macno tahay ninku nin raga waayahaye tol buusan lahayn, ninku nin raga waayahaye deegaan buusan ka dhalan, ninku nin raga waayahaye dad buusan ka soo jeedin. Alxaqiiqa taayiga qabso horta inuu nin yahay waxaa kuu caddaynaysaa oo weliba nin yahay dekanadiisa nin garanaya. Khaliif waxaa watay Siciid Cabdullaahi Deni, waxa uuna ka mid ahaa Jamaal mucaaradka ka soo horjeeda Firdhiye. Waxaa horay loo galay doorashadii guddoonka golaha wakiilada. Khaliif wuxuu taageeray ninka hadda ah guddoonka golaha wakiilada. Jamaalna wuxuu wata Cabdiqafaar oo ka soo jeeda Bahanugaaleed Qayaad. Khaliif waa toogto, halkaasuu ku dhuftay ninka wiilkii Qayaad. Firdhiyuu garab u noqdayoo wuxuu la soo saara guddoonkii golaha wakiilada oo Fiqishiniya. Maantuu aarsada, laba qoloba waa ka aarsada. Siciid Cabdullaahi Deni horta waa ka aarsadayoo waa ninkii Boosaaso iyo Baran sidaad ogeyd ugu geliyay Jamaal. Horta asaga wuu ka aarsada oo wuxuu yidhi Siciid intaan raaci lahaa Xasan baa ii dhaamo aan raacayaa. Qolada kale oo ka aarsadana waa Khaliif oo asbiicii lasoo dhaafay sardhuglaha ku dhuftay, asna maantuu sardhuglaha ku dhuftay. Sideedaba siyaasaddu waa sidaas. Ka soo gudub. Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxaa loo doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Puntland waa u dhimasho siyaasadeed, Somalilandna habasheedi. Ninkan Firdhiye ah waa xariifka keliya ee Waqooyi Bari u jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirta.
Waa nin garanaya cidda uu la socdo iyo macnaha uu kula socdo iyo qorshihiisaba. Waa nin fahansan siyaasaddu meesha ay jirto. Way fahantay. Saasaa horta waxay kaliftay inuu Firdhiye iyo Jibriil soo baxaan. Jamaal Maxamed Xasanna Siciid iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan buu doorta. Siciidow, waad mahadsan tahay iyo anuu kuma raaci karee, garab iyo gaashaan midna kuma noqon karee, walaalow aan isnabadgelino. Khaliifna waa ka aarsadayoo waa ninkii waxaa ogaa sameeyey. Anyway, wax kasta waxaa ka macno weyn, kana sharaf badan, kana qiimo badan doorashadii maanta dhacday iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari oo dhammaystirmay, yeeshay golaha wakiilada, yeeshay madaxweyne, yeesha madaxweyne ku-xigeen, yacni institution dowladeed oo dhammaystiran ayuu yeeshay. Taasaa marka waxay ka miisaan culus tahay oo ay ka fiican tahay oo ay ka qurux badan tahay wax kasta oo dhaca. Meeshaan siyaasad baa lagu dirirayey. Firdhiya nin ma nabcayn, Khaliif nin ma nabcayn, Jamaal nin necab ma jirin. Siyaasad baa la isku hayay, waana la kala guulaystay. Hadda waxaan leenahaa marka bulshaweynta Waqooyi Bari, horumar iyo daldhis iyo baraare iyo barwaaqo ha la aado, ha loo qalab qaato. Xilligii isjiidjiidka, xilligii isduridda, xilligii wax isa sheegga waa lasoo dhaafa. Waxaa la marayaa hilinka toosane, ha la wada qaado. Hambalyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Muuqaalkaa fogee meel fiicanna gaarsiiy. Salaamu calaykum.